Waxaa Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo si heer sare ah loo soo agaasimay, taasi oo taageero xooggan loogu muujinayey murashaxa golaha wakiilada ee Axmed Kaare iyo sidoo kale murashaxa golaha deegaanka degmada Hargeysa Jamaal Cismaan. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay taageerayaal kala duwan oo isugu jiray odayaal, waxgarad, dhallinyaro, haween iyo marti sharaf kala duwan. Intii ay munaasabadaasi socotay waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah xubnihii ka soo qayb galay, kuwaasi oo sheegay inay taageersan yihiin murashaxiintani, sidoo kalena bulshada ugu baaqay inay codkooda siiyaan.
Codkeenna guri ku doorsan mayno, codkeenna iibsan mayno, codkeenna cid kala siin mayno. Codkeenna labada aynan baale, codkeenna musharax Jamaal iyo musharax Axmed Kaare, labadaasaa codkeenna leh.
Dardaarankaygu caawa waxa weeyaan, kolley tii u dambaysa noqon mayseen labadaa oday haddii beedkeeda leeyana ku tuntusanay insha Allah. Aad baa idin salaamayaa, ha guulaystaan insha Allah. Ilaahay ha ku asturo, Ilaahay ha ka dhigo kuwii meesha ay tegi doonaanna aan ceeb inooga soo jiidin ee magaceenna iyo xikmad iyo sharafteenna ma dhowraan.
99-ka magaca Ilaahay Allaha ku garab galo, Allaha ku taageero, Alla idinkana Allaha idinku anfaco. Qof walba xalkuuga baahayay Allaha ku xafido. Dhammaantiin waa idiin soo ducaanay.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay labada murashax ee kale ah Axmed Kaare oo u taagan golaha wakiilada iyo Jamaal Cusmaan oo isaguna u taagan golaha deegaanka. Waxay ka codsadeen taageerayaashooda iyo bulshadaba in codkooda maalinta codbixinta ee 31-ka Mey ay ku taageeraan.
Waxaad muujinayseen xooggiinnii baad muujiseen, awooddiinnii baad muujiseen, taageeradiinnii baad muujiseen. Annaguna qalbiga ayaannu idinka salaaminaa, annagoo aad iyo aad iyo aad u faraxsan ayaannu qalbiga idinka salaaminaa. Hadal badan halkan ka odhan maayo. Waxa weeyaan qodobka keliya aynu caawa isfarina waxa weeyaan, halkan waxaa jooga dhammaan taageerayaashayadii shanta degmo ee caasimadda. Waxay ka socdaan xafiisyo gaara ayay ka socdaan, way maqan yihiin majoratigoodu, laakiin inta halkan ku sugani waa dhibic ka mid ah dhibcaha taageerayaashayada.
Dhammaan taageerayaasha halkan isugu yimid, haweenweynaha, dhallinyarada, cuqaasha, odayaasha iyo waayeelka, waxaannu idinka mahad celinaynaa sida qiimaha iyo sharafta leh ee aad u muujiseen taageeradiinna laxaad kale. Runtii aniyo Jamaal waxaana lagu yidhi, waryaadeen, ma baqaa idin hayo? Waa maxay sidan aad wax u dabaaldegaysaan? Waxaan ma baqayno, sababtu tahay taageerayaashayadii baa kuwana. Ma baqayno oo garbahayagii baa kuwana, laakiin waxaannu doonaynaa intaan komishinku ku dhawaaqin doorashada inaad idinku ku dhawaaqdaan ood halkan kaga dhawaaqdaan inaannu annagu guulaysannay oo aynu cududdeenna muujinno. Ballanteennu waa 31-ka Mey iyo maalinta doorashada.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.